Isbitaaladii uu tegay iyo waxoo dhan soo baar. Waxaa laguu sheegayaa haddaad dhakhtarkiisa u tagtid inuu ninkanu kaniiniyadu liqo. Baar oo ogow qofkan noloshiisii hore siduu u noolaa, siduu u soo dhaqmay. Meelo badan soo baar, saaxiibadiisa hoos u warayso. Waxaan kaa codsanayaa, gabar yahay, inaad ogaatid ninka aad guursanaysid ee qurbahan ka yimid, ee qurbahan jooga, ee isku haysta suud iyo darees inuu ku soo xirtay iyo xoogaa yaroo lacaga reerkiisa soo siiyey, yunuun maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo maaragtay noloshaadaba qeyr qiir gelinin. Waxaad u timid inaad ku nasato, waxaad u timid inaad guursato, waxaad u timid inaad caruur iyo ilma kaa siiyo, waxaad u timid inaad labadiinaba isla noolaataan. Umaad iman in dhib lagu geysto, umaad iman inaad isaga 24 ka saac ka shaqayso kaniiniyadiisii iyo wixiisii, umaad iman. Waxaad u timid nolol wanaagsan inaad maaragtay la qaybsatid halkan. Taas weeye ta aan anigu gabdhaha Soomaalida ugu degayaa. Degdegu ma fiicna. Intaasaad gaartay. Su-aalaha la isweydiiyey inta badan ee dumarka Soomaalida la weydiiye waxaa ka mid ah: oo 30 baad gaartay, iska guurso; oo 35 baad gaartay, iska guurso; oo da'dii baa kusoo qartay, iska guurso. Waxa weeye anigoo calafku waa xaggiisa. Noloshaada ayaa ka horeysa nolosha hooyada, nolosha walaasha iyo aabbaha iyo cid walba. Adaa ka horeeya, adiga ayaa cid walba ka horeeya. Taa ogow, taa maskaxda geli. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookgaba. Annagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Daas oranaysa bartamaha Cabdulle uu ku leeyahay ummaddu anfacaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso lana wadaagto saaxiibada. Runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wadaagayaal, mowduucayagu maanta waa xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka oo u kala baxan noocyo fara badan ay Soomaaliduna waali ugu yeeraan, laakiin anigu waxaan ugu yeerayaa maandhaye. Xanuunka dhimirka ayaan ugu yeerayaa. Waxaanu ognahay Soomaali badan wixii 90-kii ka dambeeyey inuu trauma ku dhacay oo dad fara badani xanuun ka qaadeen oona ogeyn. Waxaanu ognahay dad badan oo dad soo dilay oo la soconoo qurbaha yimid. Waxaanu ognahay dad fara badan oo dumar soo kofsaday, caruur soo dilay, dad badan soo dhacay oo haddana qurbaha yimid, oo qurbahan dadka imanayana shaar iyo surwaal iyo koodh ama suud inay kuu soo xirtaan door bidaya markaa, ama inay guursadaan ama inay bulshada kasoo qayb galaan iyagoona isdaweyn. Wadaagayaal, waxaad arkaysaa qof walba inuu qof difaacayo, weliba dadkan traumada kusoo batay qurbaha, taasoo sidaan soo sheegay kala yimid waddankii ama dhib haysato, iyadoon la oranayn ha isdaweeyo ama ha la daweeyo ama ha la geeyo meelahan maandhayaha ah. Aad arkaysid in la oranayo ha loo guuriyo, iska guursa way hagaagiye, oo gaar ahaan nimanka lagu oranaya hadday guursadaan maskaxdaa u degaysa, taasoo iyadoon laga fiirsan ay dhacayso. Waxaanu ognahay, Allaha u naxariistee, Ayaan Maxamed in uu dilay ama lagu soo eedeeyey dilaa la yiri wuu dilay, magaciisa la yidhahdo Yaasiin Axmed, taasoo ka dhacday Turkiya asbuucin hadda aanu ku jirno. Dad badan ayaa sawiro khaldan soo qaadanaya. Anigu marnaba sawirka soo qaadan maayo, waayo waxaa la ii sheegay sawirkan la faafinaya gabadha inuuna iyada ahayn. Weligaa hubsiimo hal baa la siistaa haddaad maqli jirtay. Waxaa ka mid ah taasoo kale inaad hubsato oo sawirada la faafinaya aadan faafin. Anigu haddaba taa xoogga saari maayo, waxaan xoogga saarayaa nimankan la oranayo iska guursa. Waxaa jiray wiil 30 sano xanuunsanaa, 35 jirna ahaa, 30 sanona kaniini qaadanaya, la yiri ha laga joojiyo oo ha loo guuriyo. Kadibna waddankii in la geeyey, habeenkii gabadha loo xareeyeyba uu midi la dhacay, habeenkii loo xareeyeyba. Haddaba yaa mas-uulka ah? Waxyaalaha arkaysid aad bay noogu soo bateen, waana trauma dad ka yimid waddankii oo kulli wax soo kufsaday, wax soo dilay, wax soo dhacay, lana qarinayo. Faamiligii baa qarinaya, waxaa qarinaya jaarkii, waxaa qarinaya saaxiibadii, waxaa qarinaya tolkii. Ninkaa xanuunsan ee nimankaa xanuunsan in la isdaweyn eedan isbitaalkiina aaminsanayn oodan maaragtay communitigu haddii xataa dadku diideen, faamiliyadii dhalay ay diideen oo odhanayaan ma xanuunsane, haddii loo guuriyo caafimaadaya. Waxaa mas-uul ka ah communitiga xaafadda ee markaas Soomaalidu, hadduu masaajid ahaan lahayd, hadday kuwan communitygaba ahaan lahaydba, in laga qabto hablahan ay wada gowracayaan, ay dilayaan. Norway 14 dumar oo hooyo ayaa lagu dilay, waxaana dilay nimankoodii oo kulli qurbihii ka yimid, trauma kaga soo qaaday waddankii, ama dad soo dhacay, ama dad soo dilay, ama dad soo laayay, ama soo arkay dumar la kufsanaya, ama soo arkay dad madaxa ka tooganaya soo arkay. Naxariistii iyo ixtiraamkii iyo dulqaadkii baa meesha ka dhammaaday. Inta badanna waxaa wax dilayaa waa nimanka ayaa wax dilaya. Waxaanu arkaynay dunidoo dhan baa faafinaysay iminka Turkiya mawduucii ka socday ee ah gabadha ayaan Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay jannada ka waraabiyo, faamiligana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Oktoobar un ahayd markay London isku guursadeen, bil ilaa 2 bilood wax ka yar ayaa ka soo wareegtay guurkoodii. Mar alla markaa uu Turkiya yimidna oo halkaa uu dismis ee xanuunkay leedahay ugu maqaala akhriska markaan akhriyey, ugu yaraan 45, 45 mar inuu ku dhufanayey dismiskaa uu ku dhufanayey markaa, taasoo ah ama scooter loo yaqaano ama dismis ama kashuweto. Haddaba dhibaatooyinka ay leeyihiin, gabar yahay, mar alla markaad aragto sheekadan isdhaafsan ee uu kula sheekaysanayo, waxaad samaysaa markiiba 10 tillaabo ka joogso. Mar alla markaad aragto ninkan isla hadlaya oo adiga ama hadallo khaldan ku hadlaya, ama ka fikiraya inuu dhibaato geysto kaaga sheekaynaya, ama kuu sheegaya inuu dhibaato hore u soo geystay, marnaba ha is oranin wuu badbaadaya. Dibu baar afartii nambar, baar isbitaaladii uu tegay iyo waxoo dhan soo baar. Meelo badan oo laga baaraa jira. Waxa weeye qalbiga u qabooji, u sheekee, nambaradiisii soo qaad, baar. Markaa waxaa laguu sheegayaa haddaad dhakhtarkiisa u tagtid inuu ninkanu kaniiniyadu liqo, inaad soo ogaato kaniiniyadu isticmaalo, siday u dejiyaan, goortuu joojiyey, dhibaato kale ma geystay. Adaa lagaaga baahan yahay inaad soo baarto. Maanta ma taagnaa tii aan naqaanay, way dhaaftay. Baar oo ogow qofkan noloshiisii hore siduu u noolaa, siduu u soo dhaqmay. Meelo badan soo baar, saaxiibadiisa hoos u warayso, saaxiibadiisa, faamiligiisa aayar u warayso, oo adoo iska dhigaya inaad si ka u sheekaynayso oo doonaysa inaad wax daweynaysid. Haddaad ogaatid markaa inuu yahay nin hore dad u soo laayay, nin dhibaato soo geystay, nin kaniiniyada xanuunka qaata, nin kaniiniyada hurdada iyo dhibta iyo dejiska qaata, nin soo maray isbitaallo, 10 mar lafahaaga uga carar. Meeshana way dhaaftay intii aan naqaanay, way dhaaftay. Waxaan kaa codsanayaa, gabar yahay, inaad ogaatid ninka aad guursanaysid ee qurbahan ka yimid, ee qurbahan jooga, ee isku haysta suud iyo darees inuu ku soo xirtay iyo xoogaa yaroo lacaga reerkiisa soo siiyey, inuun maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo maaragtay noloshaadaba qeyr qiir gelinin. Waxaad u timid inaad ku nasato, waxaad u timid inaad guursato, waxaad u timid inaad caruur iyo ilma kaa siiyo, waxaad u timid inaad labadiinaba isla noolaataan. Umaad iman in dhib lagu geysto, umaad iman inaad isaga 24 ka saac ka shaqayso kaniiniyadiisii iyo wixiisii, umaad iman. Waxaad u timid nolol wanaagsan inaad maaragtay la qaybsatid halkan. Taas weeye ta aan anigu gabdhaha Soomaalida ugu degayaa. Degdegu ma fiicna. Intaasaad gaartay. Su-aalaha la isweydiiyey inta badan ee dumarka Soomaalida la weydiiye waxaa ka mid ah: oo 30 baad gaartay, iska guurso; oo 35 baad gaartay, iska guurso; oo da'dii baa kusoo qartay, iska guurso. Waxa weeye anigoo calafku waa xaggiisa, laakiin noloshaada ayaa ka horeysa nolosha hooyada, nolosha walaasha iyo aabbaha iyo cid walba. Adaa ka horeeya, adiga ayaa cid walba ka horeeya. Taa ogow, taa maskaxda geli. Markaa taa maskaxda geliso ayaad inta kale ku darsan kartaa. Laakiin haddii qof kale maskaxdaada uu ku maamulo, aabbo iska guurso, hooyo iska guurso, walaalkaa iska guurso, ninkanaan ku helay waa nin wanaagsano, ma garanaysaa? Ha yeelina, ha yeelina oo adigu raadso, baar, baar xanuunkiisan haya, maxaa hayay, suu u soo noolaa, shukaami oo dhegayso, oo markaad la fadhiisato waxyaala maarata wuxuu soo qabtay iyo inuu xanuuno maarata dad soo arkay, dad la soo dilay arkay, iyo halkaasaad ka helaysaa. Marka dambena wuxuu ku leeyahay, oo anaaba qof soo dilay oo reer hebel baan madaxa ka soo garaacay moogta. Waxa wixii intaa ka dambeeya lafahaaga uga carar, ha joogsanin. Soomaaliya sidiina kale, waxyaalahan aad faafinaysaan ee maaragtay magacyada ah, Ee mar walba aad ka raadinaysaan. Waxaan aada u daawanayay gabar yar si qurux badan u hadashay, tiri ayaan Allah u naxariistay, waa walaashay, sawirkan aad faafinaysaanna ma aha sawirka walaashay, joojiya. Markaasi weliba soo taagan yihiin. Soomaaliya dhammaantiinba waxaanu ognahay in trauma la soo maray, dhib badan soo martay, dadkan weliba cusub inay ka yimid wadankii ama soo tahriibay ama kufsasho soo arkay ee safarkii Liibiya ama safarkii ilaa Mexico ilaa dunida lagu soo maray. Qof walba waxaa lagaga baahan yahay inaad dhakhtar u tagto, hadasho, la hadasho dhakhtarkaaga, uu maaragtay iska sii dayso oo psychology u tagto oo psychiatry u tagto oo maaragtay wadaad u tagto ood iska sii dayso, dadka la hadasho. Haddaad qarsato halkan kugu jiro ama rape kugu soo dhacay ama dhib kugu soo dhacday ood qarsato, way kugu soo baxaysaa. Sidaasoo kale oo nimankan wareersan ee trauma ku soo arkay ama iyagu wax soo kufsaday ama iyaguba lasoo kufsaday ama iyaguba dhib soo geystay ee hadhow suit inuu soo xirto waxaa dhan qarinaya, waxaynu ay kugu soo baxaysaa. Hadal oo dawadaada doono, hana ku degdegin gabar yaroo maskiina inaad maaragtay ka doonto inaad hadhowna madaxa disho oo tiraa waan iska guursanaya mogta waan caafimaadaya. Aad baan uga xumahay dhibaatooyinka Soomaalida aada ugu soo badatay iyo kuwa views raadiska ah. Walaalkiin Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad soranayso barnaamijkan ummadda anfacaya, waad qaybin kartaa. Runtiina kaaga mahad celinaya. Sidaa ay nabadgelyo.